Marka walaalayaalow, intaysay xaaladeena aysa xumaan, gabdhaheyga aysan ujeeda aabbahooda dartiis aysa u ciiloon, aysa u zinaysanan, halayga gaaro. Ilaahay iga gaari kara, halayga gaaro. Soomaali Maxmedey, Ilaahay dartiis waxaa laygu qabta, halee kaco. Sanadkaanan miidiya soo fadhiistay, halee kaco Soomaaliya, halee kaco. Walaalow macaano, Ilaahay dartiis haleegu caabiyo. Isbitaal waa lee geeyey, qaliinaa kuu dhiman aa lii dhahay, weli ma lee kaban, kabninaa ii dhiman, baxnaaninaa ii dhiman. Hadda dakhtitoorka maxay dhahay? Waryaa, malaay cun, isbaaniya waxyaa la cun. Maxaa wax ma oga asiga, Ilaaha wax og. Malaay cun isbaani marka lagu dhaho, malaayga lacag woo rabaa, kiilo $5 la gadaa, ya guriga biilaa lagaa rabaa. Nin la laayacan ahay, nin la tirsada ma ihi, nin la midibta kooriyo maxaan ahay aan ahay. Waa ii jeedin, beesheeda kama baxay, beel kale ma sheeganay, beel xaggaas jiraa ma jiro. Beeshaan sheeganayo waxa waaye Habiye. Ninkii igu caayo, war jareerkan Habiyo sheedka badan ma lee dhahayo. Ninkii igu caayo, igu caayo. Habiyaan ku dhex noolaa, asaan kusoo dhex kor weligay ilaa aan soo feeta iigaan arkay. Walaalaheyga maxaan ugu qaylinaa? Waxba uguma jeediye, ninaan wax ugu jeeda ma u qaylinaa. Oda Muusow, aniga heer Shacal Muumin aan ahay, Shacal Muumin Kaalmooy aan kasoo jeedaa. Maxaa dhal Shacal Muumin aan ahay aniga. Aabahey waxaa dhalay Maxamed Jeele Cumar aa dhalay. Shacal Muuminna hooyadiis waxaa la dhahaa Fay Cumar Cali.
Walaalayaal, walaalkeen Cabdiraxmaan Ciise Maxamed oo 4 sano muddo dhan dhaawac ah, gurigana aanan ka bixin, una joogaan ilaa iyo dhowr iyo toban caruur ah oo indhahayga aniga aan ku arkay, Ilaahay ha u barakeeye ayaa naga codsanaya in aan bal fariintiisa dhegaysanno oo inteenna awoodda wixii ay ku caawin karaan ku caawiyaan. Waxaa Ilaahay mahadiis ah oo fadliga Ilaahay lagu helay in dhaawacii lugtiisa bidix aadka uu saameynayey meel fiican hadda ay marayso, oo hadda uu dhiman yahay hal qaliin oo isbitaalka Erdogan ex Digfeer laga rajaynayo. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow saaxiibo badan oo ka qayb qaatay, oo uu ka mid yahay walaalkeen Champion oo kol dhow loo magacaabay guddoomiyaha golaha dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Dadaalka isaga iyo saaxiibada Daryeel Bulsha ay sameeyeen ayaa qayb ka mid ah caafimaadkii walaalkeen Cabdiraxmaan Ilaahay ku soo celiyey. Dhammaystirkoodana waa laga rajaynaya Ilahay idinkiis. Balse walaalkeen wuxuu tabanayaa weli, marka laga soo tago qaliimada lagu sameynayo iyo daawooyinka isbitaalka laga siinayo, inuu u baahan yahay baxnaano oo xitaa dhakhaatiirtu ay ku leeyihiin isbaani oo uusan haynin wax uu wax ku iibsado ama isku baaniyo. Sidaas si lamid ah 14-ka caruur ee uu aabbaha u yahay ee isku nugnuuga ah ee ilmaha yar ahna ay xaaladoodu liidato, oo gabar yaroo ka mid ah iyo hooyadii carruurta dhashay ay dhardhaqis iyo wax alle wixii ay magaalada mar un wax uga soo heli karaan ay u baxaan, taasi oo ah xaalad aynu dhammaanteen wada dareemi karno. Sidoo kale gurigan hadda aad arkaysaan ee haddii roob uu yimaado ayuu ku jiraa oo uu dantu ay biday, maadaama kiradiisu uu awoodi karo haddii walaalaha uu wax weydiisto oo lacag ilaa iyo $35 ah uu guriga ugu kiraysan yahay, sidaasina ay xaaladiisu tahay. Cabdiraxmaan ayaan rabaa inaan bal hadalka siiyo si uu fariintiisa inoola wadaago, nafteennana annagoo Ilaahay ugu dhowaanayna aan wixii aan walaalkeen Ilaahay dartiis ku caawin karno aan ku caawinno. Cabdiraxmaan, bal soo dhowow. Dadka Soomaaliyeed sidaad iga codsatay ayaan diyaar u ahay inaan fariintaada gaarsiiyo intii aniga igu xiran, intii Ilaahay waxa uu kaaga soo qaadana waad ka heli doontaa. Maxaa tabanaysaa oo aad bulshadaada u sheegaysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum. Horta walaalahayga muslimiinta oo dhan waa wada salaama, waana u wada duceynaa. Kii 25 senti isii, kii nus dollar isii, kii 50 isii, kii 100 isii, kulli horta waa salaama, waana u wada duceynaa. Waxaan ugu duceynaa salaanta islaamka oo dhan ya.
Waan gartay.
Ha, allahuma kfir lilmuslimiin walmuslimaat walmu'miniin walmu'minaat alaxyaa minhum walamwaat.
Waay.
Gebigood horta waa u duceynaa. Nin maanta ma ujeedaa qof bini aadan aan eedeynayo male.
Waa gartay.
Laakiin nin caloosha ka jiranaan ahay. Nin caloosha ka jiranaan ahay. Maxaa yeele Soomaali badan oo Ilaahay wax u dhiibay iyo kan wax u dhiibanba kulligood waa u duceynaa. Nin walba waa shaqaynoyaa.
Waan gartay.
Kan dibadda jiro asigoon shaqaynan wax ma helayo. Kan dalka jooga asagoo shaqaynan wax ma helayo. Nin maanta la eeday karo maanta oo waa adiga lacagta dhulkay kaaga soo babaxoosaa ma wax dhiibta la dhahayna ma jiro.
Waan gartay.
Kasoo qaadka Allah iskale.
Waan gartay.
Aniga halka midaan la oynayaan ii sheegaa oo ooytinteeda iyo caloosha aan ilaa adeesa aan horta meelaan dhigo aan waayey. Kii i caayo ha i caayo, kii igu amaanan ha igu amaano. Aniga waalidaan ahay.
Waa gartay.
Weligay qabiil kama hadlin. Weligay qabiil ma jeclaanin. Laakiin maanta wax yar qabiil haddaan taabtayaa layga xumaanin, Soomaali Maxamedey.
Ku soco.
Ha yaa layga xumaanin.
Aniga beesha la yiraaho Habiyoo dhan aan waalid u ahay.
Haye.
Beesha Habiyoo dhan aan waalid u ahay. Beesha Jareer Weyne saan unahay, Habiy waalidaan unahay.
Waa gartay.
Meel Habiyi joogta Jareer lagama waayo.
Waa gartay.
Meel Habiyi ku dhaqan Jareer lagama waayo.
Haye.
Inaan maxaan u daba soconaa? Waalidaan nahay anaga.
Haye.
Hadda daraad aniga waxaan lama seeraan kuu sheegaa, madaalan adeeg u dirsaday, wuu igaga soo jawaabi waayey.
Haye.
Wiil yaroo hadda Allah isaa ilaaha ugu soo qaaday, kama masiirsaniyo, laakiin waa danqaday. Oday Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay ha ka raali noqdo. Cumar Finish, Allah ka raali noqdo. Madaale, Allah ka raali noqdo. Madaxweynahayga ku dar, maxaa yeele Mudulood an waa lee xijiyey.
Waa gartay.
Salaama naas dheeraa naas soo siisiyaa lii dhehe.
Haye.
Iyadoo lee xijiyey oon degmada Waa Beri ku noolahay oo gadoomiya aan lee hal maalin liisoo kontrooleynan oon ani iyo ilmaheyga waayahay beri ilmaheyga hadday zinaystaan maxaa lii dhihi doonaa? Gabdhihiisa waa zinaystaan maa lii dhahaa? Aabbahooda xaaladan ku jiro markay arkaan gabdhihiina markaan madax ay soo wada taagooyin, maxaa ninkii gurigeyga imaad muxuu dhihi karaa? Gabdhaheyga inuu aqliyaysto maxaa la aabbihii gabdhihii dharkooda u gadaayey, wax tarantaaree lahay oo maanta ilmihiisa ogaa lahay. Hadduu jiifo maanta cunugtaada ninkii ciiloo dhaho soo bax, haddee daruuf gabadheeda ee ku khasabtaa, aniga taas beri ma anaa godob maan ku leeyahay taas?
Maya.
Ya.
Maya.
Ma godobaan ku leeyahay?
Maya.
War aniga horta waa cabsanaa.
Waaya.
Aniga cabsiya ay hayso, ilmaheyga waxbarasho ima haystaan. Gabadhayda ilmaheyga inay madaxeyga ay u duloobaan aan ka cabsaday. Aniga daraad dad baa garbahay istaageen, walaalo waa ku daaweynayna lii dheh. Kulligood ma inkiraahay, Soomaali Maxamed oo dhan ma inkiraahay, waa i garab qabteen, waa i daaweeyeen. Daawadeeda weli waxaa ka dhiman qaliin, laba qaliinaa ii dhiman, qaliin kala iisii dhiman. Hadda hal qalin waa lagu guuleystay, birtii jabneed iyo lugtii balaq balaq eed iyo malaxdii iyo wixii dhan hadda alxamdulilah.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Ilaahay saanoo noo qadaray.
Haye.
Ma kabne. Hadda isbuucan soo dambeys hadduu Ilaahay karaa noqda, hadda qaliin kalan ah inaan dhimana inaan noolaanay Allahu aclam. Horta haddaa dhintan Ilaahay xaggiisaan u socdaa, laakiin waxaan wax weedinaa Ilaah horta wax weydiisanaa awalan Allah ayaa wax isii karo.
Waa gartay.
Ani waxaan rabaa in le ixtiraamo. Ani muwaadinaan ahay, Soomaaliyaan ahay. War aniga wax kale ma ihi. War aniga dad culumaan ka soo jeedaa. Hadda aniga nin la nacayo banaan la istaajiye ma ihi, laakiin qabiilkey waxaan ka jeclaaday inaan sheegto Soomaali Maxamed. Ya siba waxaan Mudulood ugu dhimanayaan ku sheego, maxaa yeele maanta mas-uuliyadda haddii la dhaho, Habargidiraa ku jirto, Musduloodaa ku jiro, Murusadaa ku jiro, Xabaadlaa ku jiro. Inta maanta ugu laandheereysanoo maanta oo qabiil ku leh magaalada oo madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare, iyagaa maanta jagada haayaan. War maanta ninaa idhehe ani hal jareer hadduu oysid ma haysataa? Muxuu igu dhahay? Muxuu ii dhihi waay? Ninkaasoo idhahay Abgaalo u qayliyey, Habargidiro u qaylisa, adiyaa u qaylinaya idhehe. Wax horta dareenka igeliyo.
Ilaah baad u qaylinaysaa marka adiga.
Ana Allah u qaylsaan dheh. Asi erigiisan hadda dadkaasaan wax ugu sheegaa. Gurigeyga waa ka joogi waay horta ninkaas mar badan mujeedaa wuu i dulmiyey, wax badan oo iga sheegay. Ilaahaygii abuurteen horta ku deeyey asi.
Waaya.
Laakiin walaalahayga muslimiinta ahoy, ana nin ciilanaan ahay. Wax ma ii taran maanta, wax ma lee taran ma dhahay, jisaar ma naqanayo. Wax waa lee taray, waa lee isbitaalka waa lee geeyey, qaliin kalaa ii dhiman. War qaliinkii wuxuu u baahan yahay nafaqeen u baahan yahay, war daawooyina u baahanahay. Isbitaal Digfer wuu i geeyey walaalkey, wuu i qalay. Waxaa la yidhaha muddo ka bacdiya qaliinta ma lagu kaban. Hadda lugtaada infection ay qaaday, infectionkaas markoo dhamaada lagu qalaa, qaliinka lamaad lagu gelinaa. Infectionka waa dhamaan, 2 biloodaan guri jiifaa hadda inta leesoo qalay. Walaalkey horta khayr Allah sii Champion inuu isbitaal igeeyo oo Mascuud isbitaal inuu igeeyo oo haddana hungurigeyga ma qaabili karaan. Maxaa yeele qofkii walaalow isbitaal ku geey, ana waa ku daaweeyaha walaalow, wax alla wixii kugu baxo Allah Ilaahay idinkiisa waa ku daaweynaa. Ninkii idhahay maanta ma dhihi kara aniga hungurigeyga ma dhihi kara. Walaalay Soomaali Maxamedey, Ilaahan naxariis ka rabaa, Ilaahan arxan ka rabaa, halee arxamo. Gurigaan aa ujeedinaan ku jiraa saan 35, 35, 35, $105. Koronta ma dhiiban. Bisha markee dhammaato saddex qol min $35 oo saan ujeediin oo roob igu soo galay aan ku jiraa. Aniga maalintii waxaa lee dhaa majeedaa ma dhiibi kari, koronta ma dhiiban, biyo ma dhiiban, biyaa lagaa goha, korontaa lagaa goha. Haddii lii dhaho wareer waa ma dagaalama kari, maxaa nin shaqaysaya miya? Ebel waa shaqaysaya, beriyaan dhihi hore iga tagaan dhihi lahay. Walaalayaalow, Ilaahay dartiisa leegu caabiyo, caawinaadna Allah ka rabaa. Sibba haddii Ilaahay laga cabsanaa. Cumar Finish, Oda Muuse, Oda Muusow, Oda Muusow, aniga heer Shacal Muumanaan ahay, Shacal Muuman Kaalmooy aan kasoo jeedaa. Maxaa dhal Shacal Muumanaan ahay. Aniga aabahey waxaa dhalay Maxamed Jeele Cumar aa dhalay. Shacal Muumanna hooyadiis waxaa la dhahaa Fay Cumar Cali. Walaalaheyga waa joogaan. Ani nin laayacsanoo maanta dhal culumaa ah, laakiin waa lee laayac, nin la laayacan ahay, nin la tirsada ma ihi, nin la midibta kooriyo maxaan ahay aan ahay. Waa ii jeediin, beesheeda kama baxay, beel kale ma sheeganay, beel xaggaas jiraa ma jiro. Beeshaan sheeganaya waxa waaye Habiye. Ninkii igu caayo, war jareerkan Habiyo sheedka badan ma lee dhahayo. Ninkii igu caayo, igu caayo, Habiyaan ku dhex noolaa, asaan kusoo dhex kor weligay ilaa aan soo feeta iigaan arkay.
Walaalaheyga maxaan ugu qaylinaa? Waxba uguma jeediye, ninaan wax ugu jeeda ma u qaylinaa. Walaalow macaano, Ilaahay dartiisa leegu caabiyo. Isbitaal waa lee geeyey, qaliinaa kuu dhimanaa lii dhahay, weli ma lee kaban, kabninaa ii dhiman, baxnaaninaa ii dhiman. Hadda dakhtitoorka maxay dhahay? Waryaa, malaay cun, isbaaniya waxyaa la cun. Maxaa wax ma oga asiga, Ilaaha wax og. Malaay cun isbaani marka lagu dhaho, malaayga lacag woo rabaa, kiilo $5 la gadaa. Ya guriga biilaa lagaa rabaa. Marka walaalayaalow, intaysay xaaladeena aysa xumaan, gabdhaheyga aysan ujeeda aabbahooda dartiis aysa u ciiloon, aysa u zinaysanan, halayga gaaro. Ilaahay iga gaari kara, halayga gaaro. Soomaali Maxmedey, Ilaahay dartiis waxaa laygu qabta, halee kaco. Sanadkaanan miidiya soo fadhiistay, halee kaco Soomaaliya, halee kaco. Siba dadka wax hayaan, xilka hayaan, war aakhira ana waa nil weydinaa. Maxaa yeele muwaadinaan ahay, Soomaali Maxamedaan ahay, waan igu kala noolahay. Ilaahaana ni faray, Ilaahaa ni faray. Maxaa yeele wa adiicu llah wa adiicu rasuul, owal amriyaa tihiin. War walaalayaalow, yaa lee midibta kooran, dad baa i midibta koora, idinkana ha igu daranaya. Walaalaheyga, ninkii maanta iyo aflagaadeey muxuu dhihi karaa? Ani jareerkan day soo naqday kabad moo idhaha Habiyo. Jariir waa waalid. Meel alle meeshaa ku aragteen jariir ixtiraama, ha xumaada ha samaada, noo sabra. Anaga waalidaan nahay, waalidnimada hana lagu sabro. Maxaa yeelay wiilkaagoo caasi naqday cadowga wuu kaaga cabsadaa. Idinka dabaalnimihiisana qaadan, Ilaahay ka cabsada. Soomaali Maxamedey, gaar ahaan beesha Habiyo dhan ma yara, beesha Jareer Weyn oo dhan ma yara. Aniga nin Biimaal Maxmedaan ahay, qabiilkey ninka inuu ogaada rabi, nin Biimaal Maxmedaan ahay. Ya qabiilkeyga naftirkiis waa ku jiraa, waa ka qabiil maxaa wax weydis ma leedhan, qabiilna wax ma weydin ilaa hadda. Waxaan wax weydisti qabiilkan, wax weydis beesha Habiy waa kii icaay iyo kii i amaanaba shaqa iyo shuqul ma kuleeyahay. Habiyooy waan igu dhex jiraa. Gabaraa ii imaad, waxay tiri Daare Cali soo ku saaraa. Wiilaa ii imaad, maxay dhahay Daare Cali soo intuu ila degan yahay, waxay dhahay Daare Cali soo qabiil oo rabaa, qabiilkaaga ma muxuu haystaa? Jareer aatee Daare Cali soo ma isaarayaan dhe abaha waa kusa. Ilaa had gabadha waa ka sugaya walaashay iidna si wax ka naqday ilaaha og. Hal gabaraa ii danqato South Africa joogto, iyo $50 bishii isiiso, heer Allah siiyo walaashay iidan waa u duceeya, intaa ugu duceynaa hilibkii hadday aragto. Bishi daraad iyadoo ijaarka laygu dhegaya, inta le guriga laysoo istaagay, haya lii dhahayo, dhamaystirkeed iidaa dhiibtay, 50kii iisoo dirta, way isoo bacd. Wiilka ijaarkana waa jooga. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Haye, lacagta marka lii dhaayena iidno lacagta way igu jirta, waa iska dhiib, alxamdulilah. Waxayna itiri walaalkeygii ana wax ma kuu awooda, laakiin bishaasi ilaa ka caafimaadka 50kaas waa ka siinaya. Itiri ha isiisa, Ilaahay igaga soo qaaday. Iidna waxaan Ilaahay uga baryaa owlaadeed Allah oola kiciyo. Soomaali Maxamed waa ii wada kacday. Kii 25 sinti isii $25 isii, kii 50 isii boqolo isii, kii 100 isii $1000 isii. Walaalahaygoo dhan waa kulligiina ninaan xumaan u qabo male, kulligiina waa ni wada salaamay. Halka uqdad iyo haas iga bixiya. Garab haddaad isii kartiin ood ii istaagaysin, hal asxaan ii fala. Nin maanta nin wax sii kara male. Hal mooto bajaaj ii gada iyo kireestan u dhiibto, taasaa i kaafiso. Hal mooto bajaaj kulli Soomaali Maxamed inay i kacdo, min $1 haddaa isku darteen, hal bajaaj ii gada. Walaalkeena waa kanaa, anaga kanaan kuu awoodnaa kiro dad Ilaah ku Haa, haddaa caafimaad oo calaf ku leedahay oo Ilahay nafta ku cafiye, wado.
Beri markaa caafimaadina adigaa wada doonto.
Hadda inta kale biilkaaga maalin walba kuma sii karne, bajaajkan a kuu shaqeeyo idhaha walaalkiinan ahay. Marka hadda yaalee dhihin ninkan beel Habiyi muxuu u sheegtay. Aniga beesha Habiyi waa u qaylina. Maxaa le ujeedaa? Beesha Habiyaan ku kornoolahay, aan ku dhex jiraa, iyagaa mas-uuliga ah. Madaxtooyada Habiyaa fadhiso, Soomaali Maxamed Habiyi madaxweyne ka ah. Jareerka ana indhibsanayo oo dhahayo kan maxuu yahay oo dhahayo majeedaa? War hoy, hogaanka waa lagu hayaa, waalidaa tahay, dadka ilmaheena waa dadka aa ixtiraano, weligeena ku dhex nooleen. Iyagaana mujeedaa ilaah wax noo qaban karo, iyagan ku kor noolnahay, caasi ma naqaneeno. Marka walaalaheegiyo, ninkii Cumar Finish wacdi waan ahay, ninkii Madaalo wacdiyaan ahay, ninkii maanta mujeedaa Oda Muuse Yalaxow, Ilaahay ha karaal noqdo, wacdiyaan ahay, madaxweynaheyga ninkii wacdiyaan ahay, ninkii baarlamaankeyga u qayl dhaamiyaan ahay. Walaalkeyga ii imaado, khayr Allah siiyo. Anigoo meeshan isdhahayo maanta horta ninaan khaasatan u salaamaa rabaa, walaalow. Mascuud.
Waaya.
Mascuud aan khaasatan u salaamaa. Soomaali Maxamed ima arkeen, Mascuuda i dhex geeye. Adi hadda meeshaa kusoo roorta day, Ilaaha ku keenay. Mascuud kilibkiisa haddoo banaanka igey laheenan ima arki laheena, asigaa ka dambeeya. Ilaahay asigana waxaan ugu baryaa meeshaan aan hadda joogo, walaalkey hadduu kilibkeyga soo gaaro, 114 horta kugu salaamaa. Jisadaada ana ma gudi karo, Allah subxaana wa tacaala gudi karo. Jisadaadana janna Allah kaaga yeelo, janna wax ka fiican oon kugu duceeyahay ma leh. Owlaadaada, hooyadaada, ehelkaaga dhan ujeedaa, jisadood janna Allah ka dhigo. Maxaa waa ii danqatay walaalkeyga hadda maanta ii imaado kilibkaa iga duubay, asigana aad iyo aadan ugu duceeyey, anoo qalbi jabsan oo qalbigii ii dhisay.
Maxaa wax biyo isiina, laakiin muraalo igeliye. Waxay dhahay, walaalo macaano maata, Ilaaha garabkaaga eh, anagaa garabkaaga eh, ha ciiloonno i dhehe. Soomaali Maxamedey, sanadkan iyo ciilo tira walaalkeyga qaaliga ahaay.
Marka Dadka aaminsan markaad Ilaahay ku caafiyo, diyaar watato inaad shaqaysato, noloshaa sii wadato.
Inaan shaqaystaa rabaa, inaan tuugsado ma rabo. Mar walba inaan meedii fadhi wax alii qabto, saanaan ahay, kanaan ahay, inaan dhaho ma rabo. Walaalahey waani baryaa, Ilaahay dartiis wax igu qabta. Inaan shaqaystaan diyaar u ahay, waani baryaa, hal mooto ii gada. Maalin walba inaan tuugsado waa lee nacaa, tuugsa badan iyo bukaan badan waa laisku nacaa. Intaan tuugsala hal mooto ii gada. Maalin kale mujeeda walaalaheyga qaaliga ahay, jawaabteeda inaan heli doonaan jeclahay. Qaliinkan labaad isbuucan dhexdiisa haduu Ilaahay ka raali noqdo, mis bishaan gudaheeda lii dhe 2 isbuuc inuu igaga dhimiyaan jeclahay. Walaalahey, qaliinka intaan gelan waxaan horta Ilaah wax isii kar, waxaan isku baanayna aniga helo. Korontaa ligu leeyahay, waxa ijaarka waa iska dhiibi lahaa, koronto, biyo waa ligu leeyahay. Marka walaalaheygiyo, Ilaahay dartiisa alaygu asxaan falo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan layga xumaan walaalahayga muslimiinta. Qofkii Ilaahay dartiis wax igu siinaayo oo Ilaahay dartiis wax ku baxsanaayo oo sadaqa jaariya baxsanayo, wax baxsanayo, wuxuu iga soo wici karaa 06106808391. Cabdi Ciise Maxamed WhatsApp hataa waa ku leeyahay, waa iga soo wici kartiin, wax waa igu soo diri kartiin. Lambarkaas anaa iska leh, magaceygaa ku qoran, Cabdi Ciise Maxamedaa ku qoran.